Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filimada. Si wada jir ah labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiray qaarmaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahnan oo laaba xiiso ay lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Jawan iyo lacagaha uu la imaaday maalintiisa labaad, kaas oo filimkan 2 maalin gudaheeda waxa uu ku gaaray darajada 100 club ama 100-ka karoor ah. Jawan ayaa wuxuu noqday filim maalintiisa labaad lacaga fiican la yimaada, kaasoo lacagta maalintiisa labaad ee ka dhigaysa lacagtoo la yimaada 46 karoor, taasoo dhigantay 807,726 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu ka faa'iidaystay fasaxyada shalay ka jireen ee qeybaha yar ee Janmashtami, kaasoo loogu dabaaldegayo. Filimkan ayaa sidoo kalena wuxuu ahaa mid maalintii shalay sidoo kale ahayd maalin iska caadiya, taas oo la imaad lacag kor u dhaafaysa 40 karoor. Filimkan ayaa labadiisa maalin waxaa ka dhigaysaa in lacagiisa ay maraya markaan 111 karoor, taas oo u dhigantaa 1,956,210 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa saddexdiisa maalin ee weekendiga waxaa la sheegay in lacagiisa ay gaari karaan 175 karoor lacag kor u dhaafaya. Filimkan ayaa sidoo isku celiyay waxay tahay si wanaagsan, isagoo filimkan hoos u dhac sameeyay 25 ilaa 30% marka lala barbardhigo maalintiisa koowaad ee tiyaatarada koro. Filimkan xitaa waa u caafimaad ayaa la sheegay oo 35% oo hoos u dhac u sameeyay. Filimkan ayaa si wacan isku celiyay, isagoo filimkan ku xooganaa qeybaha South iyo East ee qeybaha Hindiya, kaas oo sidoo kale ay yareed hoos u dhacyada halkaasi uu ka sameeyay. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu fursad u helay in si wacan uu isku celiyo, sidoo kale lacago fiican uu ka sameeyo, isagoo maalinta uu Sabtiyana laga yaabo in filimkan fasaxyo ay jiraan in sidoo kale uu helo in lacago fiican uu ka keeno qeybaha CI iyo Rajasthan, kaasoo halkaasuu filimkaasi ku wacnaan karo. Haddaba filimka ayaan isla eegi doonaa lacagihiisa labadiisa maalin. Maalintiisa kood filimka wuxuu la imaaday 65 karoor. Shalay Jimcaha filimka wuxuu la imaaday 46 karoor, taasoo u dhigantaa 807,726 ee doolarka Mareykanka. Filimka labadiisa maalin wadartiisa guud waa 111 karoor nadiif ah, taasoo u dhigantaa 1,956,210 ee doolarka Mareykanka. Shaaruqan markan wuxuu ku naaloonayaa guusha filimadiisa. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Akshay Kumar dhalashadiisa awgiis ayaa markan waxaa lagu dhawaaqay filimka Jungle 2 xilligood la daawan doono iyo sidoo kale iyadoo lasoo bandhigay kaarto ay ku dhan yihiin dhammaanba hogaamiyaasha filimka ee Welcome to the Jungle ama Welcome 3. Anees Bazmee ayaa ahayd inuu director ka noqday filimka Welcome, kaas oo tiyaatarada uu koray sanadii 2007-dii. Intaas kadib film soo saarayaasha ayaa waxay ka heleen filimkan qaabkiisa iyo guusha maalintiis iyo guusha qeybtiisa koowaad horseeda, taasoo filimkan ay ka dhigaan inay taxana ay ka dhigaan, iyadoo qeybta labaadna ay la imaadeen, taas oo loogu magac daray Welcome Back. Markan ayaa war official ay ku dhawaaqday Jio Studio ee maanta Welcome to the Jungle ee filimka Welcome 3 ayaa wuxuu noqon doonaa taxnaha qeyb saddexaad, kaasoo tiyaatarada uu kori doono sanada soo aadan. Akshay Kumar wuxuu ku dhawaaqay filimka asaguna la wadaaga asxaabtiisa kaarto ay ku mideysan yihiin dhammaanba hogaamiyaasha filimka, ayagoo filimkan kaar jilaayaal waaweyn la iskugu keenay sida Raveena Tandon, Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Paresh Rawal, Disha Patani, Jacqueline Fernandez iyo kuwo kaleba. Waxay tahay laba dabaaldeg taas oo ay sameyn doonto shabakada Jio Studio ee sanada soo aadan ee Christmaska loo dabaaldegi doono, taas oo YouTube cusub ay ku dhawaaqi doonto. Sidoo kale halka Welcome 3na ay tahay mid la daawan doono 20-ka December 2024. Welcome to the Jungle ayaa wuxuu yahay mid soo saare ka tahay Jyoti Deshpande iyo sidoo kale Firoz Nadiadwala, wuxuuna yahay mid uu director ka yahay Axmed Khan, waxaana qoray Farhad Samji. Shabakada Pinkvilla waxay shabakada ugu horeysa taas oo ku dhawaaqday hogaamiyaasha filimkaasi ee laiskugu keeni doono sida Akshay Kumar, Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Arshad Warsi, Paresh Rawal, Johnny Lever, Rajpal Yadav, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade, Krishna Abhishek, Kiku Sharma, Raveena Tandon, Lara Dutta, Jacqueline Fernandez, Disha Patani iyo heesaayaasha Mika Singh ee Daler Mehndi, kuwaasoo sidoo kale filimka qayb ka ahaan doona. Kadib ku dhawaaqista sida officialka ee filimkan ayaa waxay tahay mid daawadayaasha markaan ay taageerayaasha yihiin kuwa aada u xiisanaya inay daawadaan filimkan jilaayaasha waaweyn la iskugu keenay, iyagoona kol hore ku dhawaaqay inuu filimkan uu yahay filim guuleystaba, maadaama jilaayaal waaweyn filimkan la iskugu keeno, kuwaasoo wacdara ka dhigi kara qaybaha tiyaatarada hadduu filimkan uu koro sanada soo aadan ee 2024.
Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa warar xiise leh waxay kasoo baxeen filimka xiga ee Thalapathy Vijay, taasoo atirshada Priyanka Mohan la sheegay inay kala soo muuqan doonto jalaagan Vijay Thalapathy, kuwaas oo duubista filimkan lagu bilaabi doono xilliga ku aadanta Gandhi Jayanti. Sanadkan ay ahayd markii lagu dhawaaqay in Thalapathy Vijay filimkiisa xigo inuu la sameyn doono directorka Venkat Prabhu, kaasoo loo garan orog yahay inuu director ka noqdo filimada Mankatha iyo Maanaadu. Jalaagan kasoo muuqda filimka Mersal ayaa markaan waxay mid soo gabagabeynaya filimka Leo, kaas oo director ka yahay Lokesh Kanagaraj. Film soo saareyaasha ayaa markaan waxay qorsheynayaan inay soo bandhigaan muuqaal maqalka filimka heesihiisa, taas oo rabaan inay soo bandhigaan dhammaadka bishan Sebtembar, kaas oo filimkan tiyaatarada si rasmi ah uu kori doono 19-ka Oktoobar ee bisha soo aadan. Iyadoo sidoo kalena ay jirto warar xiise leh ee filimka Leo ku aadan, ayaa sidoo kale shabakada Buja waxay ku dhawaaqday in Thalapathy Vijay filimkiisa 68aad in uu yahay mid duubis ay ku bilaabi doonaan Oktoobar 1deeda, taas oo sidoo kalena duubista ay tahay mid ku sameyn doona maalintiisa labaad ee fasaxa Gandhi Jayanti. Iyadoo sidoo kale wararka sheegay in Vijay uu yahay mid filimkaas laba door uu ku lahaan doono, taas oo sida uu xaqiijiyay Venkat Prabhu. Vijay ay waxay kuwa Los Angeles sidoo kale u safray si halkaas ee filimka teknolojiyadda ugu dambeysa ee filimka lagu sameyn lahaa ee halkaas ay u tageen. Sanadkan ay ahayd markii lagu dhawaaqay in Simran sidoo kale ay qayb ka ahaan doonto in filimkan Vijay tirshada kala soo muuqan doonto inay ahaato. Sidoo kale waxaa jira in ay sheegay in labadan ay 19 sano ka hor ugu dambeysay in ay kasoo wada muuqdaan hal filim, taas oo sidoo kalena labadooda si wada jira filimka lagu arko. Waxaa filim la daawaday 2004-tii ee filimka Udaya, kaasoo directorka Azhagam Perumal. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in Prashanth iyo Prabhu Deva ee filimkan ay door muhiim ay ku lahaan doonaan, inkastoo wararkan aysan ahayn warar official ah, asaate waa wararka xanta markaan la qorayo. Markaan filim filimada ugu dambeeya kasoo muuqda atiishada Priyanka Mohan waxaa kamid ah doorarka caanka ee ku lahaatay filimada Don iyo Doctor. Waxaana markaa la sheegay in film ay kala soo muuqan doonto Simran, kuwaas oo doorka hogaaminta atiishada labadooda ay ahaan doonaan Priyanka Mohan iyo sidoo kale Simran. Waxaa sheegay in Simran ay kala soo muuqan doonto Vijay weyn, halka Priyanka la sheegay in ay kala soo muuqan doonto Vijayga yar, kuwaas oo laba door filimkiisa uu ku lahaan doono. Waxaana filimkan laga filin doonaa in uu noqdo film classic ah, kaasoo Venkat Prabhu oo la imaado, asagoo Vijay uu yahay mid markaan isku diyaarina filimkiisa xiga. Waxaana sheegay in muuqaalka ugu horeeya filimkan lagu duubi doono qeybaha Chennai ee dhulweynaha Tamil Nadu. Waa hagaag daawad, ugu dambeynna waxaan eegi doonaa filimka Gadar lacagaha oo la imaaday jimcadiisii shanaad ee filimkan uu hogaamiye ka yahay Sunny Deol. Gadar 2: The Katha Continues ayaa wuxuu yahay filim hoos u dhac sameeyay jimcadiisii shanaad, kaas oo la imaaday 85 lakh. Filimkan ayaa hoos u dhac wuxuu sameeyay 80% marka la barbardhigay jimcadii aan kasoo gudubnay. Filimka Jawan ayaa ugu wacan, taas oo sidoo kale noqotay in qof walba ay ku xumeen tiyaatarada sida u daawadaan filimkaas. Filimkan lacagiisa guud ay markaan waxay yihiin 505 crore, taas oo u dhiganta 8,899,877 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa inta isbuuc iska dhin waxaa la sheegay ama inta cimrigiisana ku istaagi doono 510 crore sida mar laga dheehan karo. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid iskoorooyin kasoo kordhiyay sidoo kale qeybaha East Punjab, asoo halkaasi filimkaasi uu ku wacnaa. Filimkan wuxuu yahay filimka ugu horeeyay Hindiya kaas oo sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaara 500 oo crore. Filimka haddaba lacag isku la eegi doonaa isbuuc iskood filimka wuxuu leeyahay 282 crore. Isbuuc labaad filimka wuxuu leeyahay 133 crore. Isbuuc saddexaad filimka wuxuu leeyahay 62.75 crore. Filimka ayaa isbuuciisa afraad wuxuu leeyahay 26.60 crore. Filimka sida guudna waa 5.5 crore, taas oo u dhigantahay 8,899,877 ee doolarka Mareykanka. Intaanu kusoo koobina daawada warbixinadana iyo muuqaaladana kuugu xiisaha badan ee wararka ugu dambeeya aan ku qaada dhignay arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaan wararka ugu xiisaha badan oo la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la isku xogaha. Aad aad ugu mahadsantiin sidaad alaaba muuqaaladana ula jaan qaadad. Haddaad warbixinanka shalay noo saarto, sidoo kale saxaabteena wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaaladana u daawataan. Kankiisa xigna sidaas nabaadiino.